Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo qaaday tallaabo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka soo gudbay aagga gobolada Gedo iyo Bakool. Gedo, Baay iyo Bakool ayayna si weyn isugu fidiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan qayb ka ahayn ciidamada loo yaqaano ATMIS ee nabad ilaalinta, horeyna loo oran jiray AMISOM. Waxaa soo baxaya tiro la yaab leh oo la xiriirta awoodda iyo sidoo kale tirabeelka ciidamada ka tirsan kuwa milatariga Itoobiya ee kasoo gudbaya xuduudda, islamarkaana kusoo wajahan dhankaas iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshe amni oo gaara kale arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxay qaadaysaa oo tallaabo ah dowladda Soomaaliya? Kulan gaar ah ayaa arrintaas lagu faaqiday, waxyaabaha la filaya inay kasoo baxaan ayaanan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doonta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa la filayaa in dhowaan ay si cad ugu dhawaaqaan in gebi ahaanba Itoobiya iyo ciidamadeedu aysan kusii jiri doonin maamulkaas Koonfur Galbeed iyo goboladiisa. Waxaana la filayaa isfaham dhex mara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe in si rasmiya qalinka loogu duugo heshiiskaas, meeshana laga saaro dhammaanba caqabadaha gaarka ah ee wajahaya. Amurahaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya ciidamada u tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda Itoobiya ayaa kasoo gudbay xadka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee koonfurta ama Koonfur Galbeed. Gobolada Bakool iyo Gedo ayaa waxaa kasoo gudbay ciidamo Itoobiyaan ah oo aad u tiro badan, waxaana la sheegay inay isku fidiyeen gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, iyadoo dhaqdhaqaaqooda si weyn looga dareemayo. Shacabka gobolka Gedo oo markii horeba dhibaato xoog leh ku qabay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo iska dhibaateeya kuna soo xadgudba dalka ayaa hadda waxay sheegayaan in cabasho weyn ay ka qabaan ciidamadan ka tirsan kuwa Itoobiya ee sida rasmiga ah xadka uga soo gudbay, kuwaas oo u muuqda inaysan jirin wax dhibaato ah oo ay la kulmayaan ama wax culaysa oo ka celinaya kusoo xadgudubka biyaha iyo sidoo kale dhulka iyo bariga Soomaaliya. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada xadka Soomaaliya soo galay ee Itoobiyaanka ah ay yihiin ciidamo aad u tiro badan, ayna u muuqdaan kuwo aan marnaba la qiyaasi karin marka la fiiriyo awoodooda military iyo sidoo kale tirabeelkooda. Laba jeer oo kala duwan ayaa la soo wariyey ciidamadan inay soo galeen. Maalintii shalay ahayd ayayna markii labaad soo galeen iyaga oo wata awood military oo tirabeela, taasoo ka dhigaysa in la joogo laguna jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira sida xaaladda ay wax uga beddelayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa heshiis la yaab leh la soo galay maamulka Abiy Itoobiya. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna Itoobiya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo ay sanka kaga marmarayso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana u muuqda in ay dhoolatus yihiin, una sheegayso dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba in dagaal ay diyaar u tahay. Balse dadka Soomaaliyeed waxa keliya ee ay yaqaanaan oo ay guul ka keeni karaanba waa dagaalka, waa ka jawaabidda iscaburinta, waa diidmada in madaxa looga istaago, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqti si weyn dhinacyadan ay u fiirin karaan dhammaanba howlahooda, tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana bannaanka soo dhigaysa sida ugu habboon ee meesha looga saari karo wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Arrimahana waxay ka dhigan yihiin in la joogo waqtigii iyo xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakeri lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ee ay soo baxdayba tallaabadan in Itoobiya ay qaaday, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si rasmi ah xafiiska ra'iisul wasaaraha u amray in hawshan si gaara looga fariisto, waxna la iska weydiiyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u yeeray waa kusimaha wasiirka amniga iyo sidoo kale waa dhinacyo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga. Xubnahaas ayaa inta badan uu wax ka weydiinaya xaaladaha soo kordhay iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in loo wajaho xaaladaha xilligan ka taagan gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in lagama maarmaan iyo lama huraan ay tahay in la qaato go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad.
Ra'iisul wasaaraha waxa uu hoosta ka xariiqay xubnahana la wadaagay inay la yimaadaan qorshe dhab ah oo arrintan looga hortegayo. Wasaaradda amniga ayaa loo xil saaray iyo wasaaradda arrimaha gudaha howlaha istiraatiijiyadda, halka wasaaradda gaashaandhiggana loo sheegay in ay isku diyaariso maalmo kooban si ay uga jawaabto dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso Itoobiya. Wasaaradaha amniga gudaha iyo arrimaha gudaha ayaa hadda waxay leeyihiin kulamo isdaba jooga iyo sidoo kale go'aano ay ku caddaynayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana si weyn ay tani ugu muuqataa in la joogo wakhtigii ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Meesha waxaa laga saaraya wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, waxayna tani u muuqataa inay tahay midii caddayn lahayd oo bannaanka soo dhigi lahayd ka jawaabidda dhammaanba howlaha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, arrintan isaga waxay u tahay farxad, balse waxaa wadna qabad ku noqon doona jawaabta adag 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 ee laga filayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la filayo in ay jabiso derbigan iyo xayndaabkan cebta ah ee dadka Soomaaliyeed xilligan horyaalla. Muhiimna ay tahay inay jawaab lama filaan ah oo adag ka bixiso dhammaanba iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay leeyihiin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa arrintan si weyn u danaynaya. Dowladda Soomaaliyana ilgaara ayay ku haysaa iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo dadkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, safarro kala duwan ayuu galay, arrintan oo keliya ayaana diiradda uu saarayaa si looga bixiyo jawaab adag. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dhammaanba laga fakari lahaa tallaabooyinkan iyo howlaha kala duwan ee horyaalla qaabka loo qorshaynayo, iyadoo tani ay muujinayso in si walba oo ay wax u dhacaan ay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhowr jeer si cad oo aan ka gabasho lahayn u sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta jawaabta ku habboon iyo sidoo kale ka jawaabista howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana arrimahan ay ka leedahay qorshayaal, istiraatiijiyado iyo sidoo kale dana kala duwan oo saameynaya. Mar walbana jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya bixisaa waa jawaabta rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku qanci lahaayeen, waxayna u muuqataa in dowladdu ay markaan adeegsanayso dhaqaale, siyaasad, awood military iyo wax walba oo loo baahan yahay. Si taas ay u hirgashana waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba meesha ka saarta caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya. Waxaana ay dowladda Soomaaliya markan diyaarinaysaa qorshayaal, istiraatiijiyad iyo sidoo kale hawl dagaal oo marnaba Itoobiya aysan ku guulaysan doonin, balse ay ku guban doonto halaagga ay Abiy Axmed iyo saaxiibadiis gadaal ka riixayaan. Yagoori TV wararka idinkugu talagalay intaasoo ku ekaadaane, nabaadino.